Let's see the second lesson or part two of English word formation. Aynu eegno qaybta labaad. Hadda ereygii hore ee ahaa beauty, quruxda, hadda waan soo dhaafnay. Erey labaad baan soo qaadanay, waa purity, oo macnaheedu yahay dahaaro. Purify, daahiri. Pure, daahir ah. Pure, purely, si daahir ah. Waa tan ka kaale soo inta maaha, ka kaale af Soomaaliga sare eeg sida fahamto. Maxaan qoray? Dahaaro, daahiri, daahir ah, si daahir ah. Marta okay, meelahan bay haddaba gelgeli karaan oo aan u bambaneeyey si midh kasta meesha ku habboon aada u fahamto. Ka soo qaadi, waxaan idhi: salaada waxaa lagaa rabaa dahaaro, daahiri, daahir ah, si daahir ah. Hello, may you hear me? May maqlaysaa? Orig bal taasuna fiirsan fudud. Salaada waxaa lagaa rabaa dahaaro, daahiri, daahir ah, si daahir ah. Kee ku soo baxaya erayga? Dahaaro. Salaada waxaa lagaa rabaa dahaaro. Marka dahaaro waa magacii ereyga. Ta labaad, sijaayadaada. Eeg, dheesh xagga horaan baneeyey. Sijaayadaada, dahaaro, sijaayadaada, daahiri, sijaayadaada, dahaaro ah, sijaayadaada, si daahir ah, sijaayadaada. Kee ku habo? Daahiri. Eeg, daahiri, sijaayadaada. Maaree taasi kusoo baxayna. Okay, sijaayad dash daahir ah. U maydh sijaayadda si daahir ah. Yacni maana ku kala habboonayba. Sidaa darteed kelmadda Ingiriisigu waxay leedahay wax loo yaqaano word formation ama qaybaha hadalka. Marna waa magac, marna waa ficil, marna waa sifo, marna waa ficil kaabe. Tusaale badan u fiirso. Purity, dahaaro, waa magac ereg. Purify, daahiri, ficil ahaan daahiri. Tana waa magacii. Waxaan leeyahay weligaa yani cibaadadu waxay kaa rabtaa dahaaro. Maryahaaga daahiri. Like prayer, pray, purity, dahaaro. Cibaadadu waxay kaa rabtaa dahaaro. Prayer needs purity. Purify, daahiri. Farahaaga daahiri. Purify your hands. Okay, marka purity waa magacii, purify wax weeyaan ficilkii weeyaan, oo ereyga ficil ahaan waa qoray. Pure, daahir ah, sidaa ah. Labada fahmayso maa kale, labada iskala dhig. Pure, daahir ah. Purely, si daahir ah. Taasi waxay raacaysaa pure, daahir ah, shay unbay raacaysaa. Mar walba shay bay raacaysaa. Purely, si daahir ahna ficil bay raacaysaa. Oo waxaynu soo dhignay adjective oo ah sifo. Sifadu magacun buu raacaa. Waxaa kaloo soo dhiganay adverb oo ahaa ficil kaabe. Ficil sida ka dhadhamaysa ficil kaabe, ficilun buu kaaba asagu. Soo ma saa laajirgeed waxa weeyaan pure, daahir ah, maro daahir ah, ee pure clothes, purely, si daahir ah, u maydh si daahir ah, u dhaq si daahir ah, u wadh si daahir. Marka pure markaan ku leeyahay waa daahir ah oo magac ama shay bay raacdaa. Purelyna waa si daahir ah oo ficil bay raacdaa. Balaan kuu sheego iminka halkaa haddaan dhigo magac shay dhigo, haddaan markaa iminka dhigo tusaale ahaan salli, salli, salli ama caw, salli ama caw. Hadda sal waa isku mid una.
Salli ama caw. Weliba dadku waxay fahmayaan caw. Kaba soo qaad caw, halkaasaan caw ku qoray. Cawda, caw, caw. Pure, Daahir ah. Purely, si Daahir ah. Kee ku habboon? Daahir ah, si Daahir ah. Caw Daahir ah, caw si Daahir ah, caw Daahir ah. Marka caw maana shay kan eg. Marka kan ah sidaa ah maarata, kan ku odhanaya mar walba wuxuu raacaya uu shay buu raacaya. Si sidaasa dambe purely dankan ka ficligo, dankan wax ka ficligo. U dhaq, u dhaq, u dhaq Daahir ah, u dhaq si Daahir ah. Kee kusoo baxaysa? Si Daahir ah. Marka ereygiibaa marna waa dahaaro oo waa magacii, waa purity. Marna waa daahiri oo waa ficil, waa purify. Marna waxa weeyaan Daahir ah, sidaa ah, oo waa sifo, waxa weeyaan pure. Marna waxa weeyaan si Daahir ah, waa ficil kaabe, waa purely. Haddii aad ka fikirayso sideebaa loo fahmi karaya ama waxaan maxay ka sheekeynayaan, waxay ka sheekeynayaan markaad hadhow sheekada aad tiraahdo Af Ingiriisi qor, adigu aad leedahay dee sheeko ka sheekey astramaad aad tiraahdo tusaale ahaan wax qor qor ka sheekee. Dee kelmaddii waxa weeyaan waanad fahantaa markay magac tahay, markay ficil tahay. Tusaale ahaan iminka kaba soo qad, haddaan ku idhaahdo astraa, waxaad tirahdaa salaada waxa lagaa doonayaa dahaaro, inaad kala fahanto markuu ergu dahaaro yahay iyo markuu yahay daahiri. Haddana is tiraahdo Af Ingiriis waxaa ku tirahdaa mar kastaba waxa weeyaan adigu meesha ku tukanayso hee daahiri. Okay, yacni hadal intaad saa u qorayso inaad kala fahanto. Deetana sidee ereyga haddaba loo bedelaa? Erey aanan ereyo aanan kuu dhigin hadday kaa soo horbaxaan, sideed u bedeli kartaa? Waad sidan uga dhigi kartaa. Waxaad uga dhigaysaa iminka dunida waa laga tegey macallin u tagiyo macallin hebel la raadsiiyo. Waxaa simply Googleka, maaragtay, Googleka, Googlaha ama saa taqaanaba, waxaad ku qortaa "What is", waa maxay, "the word formation". Intaa ku qor "the word formation of" ereyga markaad doonayso. Intaas qor "What is the word formation", erey kooxeedka waa maxay, of kelmadda ay kelmadaas. Intaa markaad qorto, balan soo gaabiyo. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa "What is the word formation of", "What is the word formation of" he dash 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 dash. Kelmaddii markaa aad adigu haysatay, aad doonaysa inaad sidan u bedesho, ayaad hadalkaa intaama ku qortay Googleka. Kelmaddii markaa aad doonaysa inaad sidan u kakaxayso ayaad ka kakacaysaa, ofta ku xigsi. Kadibna kelmaddii oo gebigeedu intuu intaa in lagu soo koobo, intaa in lagu soo koobo yuu ku hordhigaya warta. Alright, markaa imika purity, dahaaro, purify, daahiri, pure Daahir ah, purely si Daahir oo tusaale jirta. Anaga purity dahaaradu waa dahaaro, purity dahaaro. Prayer salaadu needs waxay kaa rabtaa ama u baahan tahay purity dahaaro. Purify daahiri. Purify waxaad daahirisaa your mat salligaaga ama sijaayadaada. Pure Daahir ah, a pure mat sijaayad Daahir ah. Purely si Daahir ah. Wash waxa u dhaqdaa the mat salliga ama sijaayada purely si Daahir ah. Waxaan word formation baa la dhahdaa. Privataduna badana ma dhigaan, kuliyadu ama koolajada ama meelaha Ingiriiska lagu dhigaa ma wada dhigaan. Yaan dhihin ma dhigaan, ma wada dhigaan sidai u badan yihiin, waayo waa macluumaad aada u muhiima oo markuu macallinku dhigaayo aad buu ugu xiiqayaa ardaygana, wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo sidee niyada magaranaysa. Marka badanaa iskuma howlaan mogti oo ardaygunbaa akhir xagga dambe ka fahmo iska magaranaysa. Marka insha Allah markaad doonaysa culus barato, waa waxyaabaha ugu muhiimsan Ilay kelmaddii imika tusaale ahaan kaba soo qad, waxaan ka sheekeynaya, waxaan koranayaa dadku waxay u baahan yihiin waxbarasho. Haddana waxaan idhi adigu dadka waxbar. Like, marna waxaan waxbarasho, marna waxaan idhi waxbar. Mani kala duwan. Haddaad doonaysaan hadal saasaa u tiraahdo, dee hadalkii kelmaddan aad adeegsanaysaa marna waa ficil, marna waa magac. Markaa haddaanad systemkan fahamsanayn, sentencekii dawad waalasa. Oo tusaale ahaan meeshii ahayd iminka tusaale ahaan salaada waxa laga rabaa, iyadoo aad gelin lahayd purity, ayaad gelin doontaa pure eg, oo markaasuu macnuhu wuxuu noqonayaa salaada eg xalay malay salaada waxa laga rabaa. Haddaad tiraahdo dad taa geliso pure, waxay noqonaysaa daahiri. Salaada waxaa lagaa rabaa daahiri. Adna waxaa rabta inaad dhahdo salaada waxaa lagaa rabaa dahaaro. Dahaaro waxa weeyaan purity. Marka kelmadii haddaad fahamsanayn, waa adoo imika idhaahdo salaada waxaa lagaa rabaa daahiri, hadalku cawstay, ama dhahaa salaada waxaa lagaa rabaa daahir ah. Adna waxaad u socotaa salaada waxaa lagaa rabaa dahaaro. Kelmaddu saas unbay isu yar bedeshay. Marna waa magacii oo waxaan dahaaradii, marna waa ficil, waxa weeyaan daahiri, marna waxa weeyaan sifo, waxa weeyaan si daahir ah, marna waxa weeyaan ficilkaaba waxa weeyaan u dhaq si daahir ah, u maydh si saasa. Exact. Oo ficilkaabuhu ficilkan ah maydh inbuu leeyahay, u maydh si eg si caynkaas. Ficilkaaga ficilkunbuu kaabiyo xoojinaya, uu leeyahay si saasa. Okay,